Xilli saaki dagaal u dhexeeya beelo walaala uu ka qarxay deegaano dhaca galbeedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, islamarkaana dagaalkaas uu sababay khasaare kala duwan. Ilaa iyo haddana dagaalka uu ka soconaya deegaano qiyaastii 5 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan Beledweyne. Ayaa dhinaca kale odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan qaar ka mid a oo warbaahinta la hadlay waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dagaalamayo.
Annagoo beesha Jidle ah, beesha Baadicadde, waxaan maanta meeshaan iskugu nimid walaalahanaga oo meeshaan dagaal oo ku dhex maray, ilaa waqtilxaadirna xabadda waa socotaa laleeyahay. Yaa waxaan rabnaa haddii dad maanta wada dhashay aan nahay, oohintii bahdaada ka yarta beergooy ay leedahay Soomaalida tidhaahdaa, in xabaddaas la joojiyo. Xabad wiilaa ku dhinta ma og, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, annagoo walaalihiin ah, baaqayna qiimeeya, na tixgeliya, warkayna weyneeya. Ciidanka ha la kala joojiyo, rasaasta ha la joojiyo, shuruud la'aan ha la joojiyo.
Labadaas beel oo kala ah beesha Jajeele iyo beesha Makano, annagana halkan waxaan iskugu nimid waxay tahay waxaan na dhibtay dagaalka iyo xabadda iyo xilliga lagu jiro bisha cibaada ay tahay oo waqtigeedana aan la joogin, wax wadahadal lagu dhammaysan karo oo walaaltinimo ku fiican inay ay gacan hadal ay u bedeleen. Annaga taas waana dhibtay ka famil ahaan iyo intaad halkan iskugu timidbo iyo ummadda reer Hiiraan oo dhanba waa dhibtay. Waxaan rabnaa baaqayna wuxuu ku saabsan yahay inay joojiyaan dagaalka bilaa sharuud, wax wadahadal lagu dhammaysan karane inay dad ay ku laynin, dadna ay ku baabi'inin. Waxaan leenahay weliba hataa waxaan aragnay odayaashii labada beeloodba waa aragnay, waan u tagnay. Waxaan ka bilaabanay odayaasha beesha Makano. Waxaan ku ballannay inay xabadda ay joojiyaano, kadibna miiska wadahadalka ay yimaadiino. Beesha Jajeele ayagana waxaan ku ballannay odayaashooda ayagana inaan saasoo kale inta in xabadda ay joojiyaan oo wixii wadahadal leh aan iskugu nimaadno miiska wadahadalka. Wixii wadahadal ah ama cabasho ah ha ahaata dhan kastaba, ama dhul ha laisku haysto ama wax kaleenta ha noqdaan, dhulka ma guuraayo, waa hanti ma guurta ah. Waxaa lagu dhammaysan karaa wadahadal iyo wanaag. Marka waxaan idin leenahay waxaa nasiib darra oo ayaan darra ah idinkoo wada dhashay oo walaalo ah oo labadayna garbood ah inaad ku dagaalantaan wax aan hadda haddii dhulkaas la qiimeeya aan macno weyn ku fadhinin oo qof xataa diyadiisa inay gaarayn laga yaabo 100 halaad inaad ku dagaalantaan oo wadahadal aad ku xalli weysaan, waa nasiib darro. Annagana taasaa na dhibtay. Waxaan leenahay annaga kabahan u kabsannay, haddana waan ku daba jirnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annaga iyo inta kaleento isku xilqaamtayba in arrintaas ay kimiro dhaliso. Waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamad ay ku dheehan tahay inaan aan ka dhabay doono. Har iyo habeenna waa u soo jeedaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka annaga waa imaanaynaa meesha xabadda ay ka socotaan tegaynaa, waxaan qaadan doonaa calamadii nabadda. Annagana insha Allahu waxaan diyaar u nahay annagoo wax kala badbaadinayna labadaas beeloodba inaan u dhimannoon dhiiggaas aan joojinno diyaaraan u nahay. Annagana waxaan rajaynaynaa labada beeloodba inay naga aqbalaan bilaa sharuud xabaddaas ay joojiyaan.
Annagoo ah beesha Jidle iyo beesha Baadcadde oo walaalahayn, waa labadayna gacmood, waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay joojiyaan xabadda sharuudla'aan, sharuudla'aan inay joojiyaan. Waa bil Ramalaan oo barakaysan, waxaan ku jirnaa 10-kii ugu dambeey oo barakaysnaay. Waxaan u codsanaynaa walaalahayn reer Makane iyo reer Jijaale inay joojiyaan, annagoo ah
Odayaashan oo ah reer Baadicadde iyo Jidlo, dhammaan walaalaha gobolka wada culimaa diinkii saaka ku baxay kulli way u mahadcelinayaan. Inta dhimanna inay kusoo biiraan aan rajaynaynaa. Walaalaha iyaga waxaan ka codsanaynaa inayna dhiig daadinin xilliga lagu jiro iyagoo ku xisaabtamayo. Waa nin kasta ayaa soo dagaalamay, nin walbana meeshiisa cid cawada meel dowladka looga baryayo ma jirto. Nin kasta uu soo daalay, waana soo aragnay, wax nagu cusub ma aha. Inay marka waayo aragnimo la qaataa la rabaa, maahana in maalin walba isku soo taagnaada dagaal wax maslaxo oo hadda ku jiro ma jiraan. Waxaan codsanaynaa inaan nabaddaas u istaagno, nalala qaado. Dadka reer Hiiraan oo dhan ayaa haddii aragtid u wada duuban, annagana xabadda inaan joojiyaan. Culimmadii saakii tagtay kulli waan u mahadcelinaa wixii intii ka qayb gashay, intii dhimanna way ku soo socotaa. Iyo waxaan rabnaa marka walaalayaal xabaddaas in la joojiyo, walaalnimo lagu wada hadlo. Waxaasoo dhan waa dhammaanaya markii intaa laisku daalo kabacdi hayaa hadalaa u dambeeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa marka in hadalka la hordhigo meeshii markii wax dhintaa kabacdi hadal loo noqon lahaa, hadalkaa la hordhigo.
Waxaan u soo jeedinaynaa baaqeen uu yahay in nabadda lagu dadaalo, xabaddana la joojiyo.
Waxaana u diyaarsannahay ilaa saaka ilaa haddaan u taagannahay in aan nabad ka dhalino, Ilaahayna uu nagu guuleeyo. Inkastoo dadaalo badan horey u dhaceen oo welina ay taagan tahay, annagana waxaan u diyaar garoobaynaa inaan ka mira keenno arrintaas iyada. Nabaddana ha lagu dadaalo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xabadda waxay tahay waa soo aragnay, UNC wax badan aan ku soo jirnay. Walaalaha waxaan u sheegaynaa inay xabadda joojiyaan, ay ummadda masaakiinta loo turo. Bisha Rabadaana in la fiiriyo, xillin kastoo lagu jiro aakhirkii Ramadaanka lagu jiro, xilligii cibaadada oo Ilaahay uu inaan ku cibaadaysan ay tahay. Xabadda ha la joojiyo, waa codsi waaye. Waxaan baryaynaa walaalahaas xabadda isku haysto inay qoryaha kala joojiyaan, ay kala qaataan, nabaddana ay xoojiyaan, garabna ay nagu siiyaan. Intii walaalahoo diyaar u ahna garab ay nagu siiso. Annagana waxaan u heelannahay har iyo habeen u istaagaynaa inaan arrintaas aan wax ka qabanno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.